Maraykanku ma aqoonsan doonaa Somaliland? Qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland waxa ay sanadkii 2024-tii iyo sanadkan 2025 la kulantay isbeddello waaweyn oo si dhaqso ah u dhacay. Dhacdada koowaad ee aqoonsiga Somaliland boorka ka jaftay waa is-afgaradkii Somaliland la gaadhay Itoobiya. Dhacdada labaad waa in madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump mar labaad loo doortay madaxweynenimada Maraykanka. Dhacdada saddexaadna waa in Somaliland ay ku guulaysatay inay qabato doorashooyinkii isasaarka ee madaxtooyada iyo ururada. Inkasta oo fulinta is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya weli aan wax guula laga gaarin, haddana qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland waxay soo jiidatay qaar ka mid ah indhaha caalamka, waxaana loo garaabay caqabadaha adag ee ay dimuqraadiyadda Somaliland ka dabaalatay. Waxaana sidoo kale qadiyaddan cirka ku sii shareeray baaqa qaar ka mid ah mas-uuliyiin horey uga tirsanaa maamulkii Trump. Arrinkan ayaa dhaliyey in xeer ku baaqaya aqoonsiga Somaliland la horgeeyo Koongareeska Maraykanka. Qalalaasaha ka taagan Bariga Dhexe ayaa sidoo kale indhaha dunida ku soo jeediyey qadiyadda Somaliland, waxaana lagu baraarugay muhiimadda istaraatiijiyada ee Somaliland u leedahay nabadgelyada reer galbeedka, xilli Xuutiyiinta iyo Iiraan oo awoodda Shiinuhuna barbar socdo ay isku ballaarinayaan gobolka Badda Cas. Howlgelinta kooxa abaabulan. Beryihii u dambeeyey waxaa jira dadaallo ay wadeen koox ka mid ah mas-uuliyiin horey uga tirsanaa maamulkii Trump iyo xildhibaano Maraykan ah oo ah in ay maamulka Trump ku dhiirigeliyaan aqoonsiga Somaliland. Dadaaladani waxa ugu xoogganaa in xildhibaan Scott Perry xeerka aqoonsiga Somaliland uu horgeeyey guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka 12-kii Disembar sanadkii hore 2024. Xeerkan oo uu sidoo kale taageersan yahay Andrew Ogles waxa uu ku baaqaya in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. Xeerkan ku baaqaya aqoonsiga Somaliland ma aha kii ugu horreeyey noociisa, oo waxaa horay Aqalka Sare ee Maraykanka la horgeeyey xeer ku saabsan iskaashiga Somaliland. Xeerkan oo ay hindisihiisa wadeen Senator James L Roy iyo saddex saaxiibadii ah waxa uu ku baaqayay in la adkeeyo xidhiirka Maraykanku ula leeyahay Somaliland, waxaana lagu xusay dheefta Maraykanku ka heli karo xidhiirkan, sida nabadgelyada Badda Cas, ganacsiga caalamiga iyo xoojinta dadaalada dimuqraadiyiinta Afrika. Inkasta oo xeerkani uu caddeeyey inaanu ku baaqayn madax bannaanida Somaliland, haddana waa laga joojiyey Aqalka Sare oo xilligaas ay aqlabiyadda ay haysteen dimuqraadiyiintu, kamana ay fadhiisan. Xeerka hore ma tilmaamayo in xisbiga Jamhuuriga ahi aaminsan yahay madax bannaanida Somaliland, ee waxaa lagu tilmaami karaa inay guulaysteen dadaalla Somaliland ku bixisay kasbashada saaxiibo Jamhuuriga ka tirsan. Si ka duwan sidan, dimuqraadiga gudihiisa lagama soo dhoweeyo madax bannaanida Somaliland, waxaana ka tirsan xubno aad u taageersan midnimada Soomaaliya, sida xildhibaan Ilhaan Cumar. Waxaa kale oo uu xisbigu ku dheggan yahay siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee ah Soomaaliya oo mid ah. Kala qaybsanaantani dan uma aha qadiyadda Somaliland, sababtuna waa in habkani howlgelinayo kooxo la abaabulo oo ka tirsan Jamhuuriga, balse ay iska indhatirayeen xisbiga Dimuqraadigu. Dhinaca kalena, saaxiibtinimo lala samaynayo xubnaha Jamhuurigu waa saaxiibtinimo barkumataal ah oo ah kooxo abaabulan oo u shaqaynaya kolba ciddii howlgelisa ee maalgashata, waana qodob ay fahmeen dadka midnimada Soomaaliya taageersan. Haddii qaabkan lagu wado, waxa ay ka dhigan tahay in qadiyadda Somaliland ay ku koobnaato xubno kooban oo aan saamayn badan lahayn oo weliba ka tirsan xagjirka midigta Jamhuuriga. Arrinkani wuxuu dhaawac gaarsiin karaa qadiyadda Somaliland, wuxuuna ka bixin karaa sawir xun, sida in qadiyadda Somaliland lala xidhiidhiyo loobiga Israa'iil. Waxaa kale oo fudud in dhinaca kalena ay abaabulaan xubno Jamhuuriga ka tirsan oo ka dhan ah qadiyadda Somaliland.
Sida uu horay u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo howlgeliyey shirkadda la yidhaahdo Von Batten oo fadhigeedu yahay New York, oo uu hogaaminayey garyaqaanka Jamhuuriga ka tirsan, taasoo ku guulaysatay inay carqaladayso xeerkii Senator James uu aqalka sare horay ugu gudbiyey. Si la mida Maraykanka, madax bannaanida Somaliland waxay taageero xoogan ka heshaa siyaasiyiin reer Ingiriisa, waxaana ka mid ah wasiirkii difaaca UK ee hore oo la yidhaahdo Gavin Williamson, oo sheegay inuu wadahadal kooxda Trump kala yeeshay qadiyadda Somaliland, tilmaamayna inuu si weyn ugu kalsoon yahay inuu Trump tallaabooyin wanaagsan qadiyaddaas ka qaadi doono. Inkasta oo dadaaladan iyo baaqyadani ay jiraan, haddana wax badan iskama bedelin siyaasadda Maraykanka ee Somaliland. Williamson laftigiisu waxa uu howlgeliyey kooxo abaabulan oo Ingiriiska gudihiisa qadiyadda Somaliland kaga dooda. Bariga Dhexe ee cusub, waxaa habboon in Somaliland xiriir wanaagsan ay la yeelato labada xisbiba, Jamhuuriga iyo Dimuqraadigaba, oo ay muujiso danaha la wadaagi karo, iyada oo laga faa'iidaysanayo isbedelada gobolka ka jira. Waxaa jira arrimo badan oo udubdhexaad looga dhigi karo qadiyadda Somaliland, sida nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay gaadhay tan iyo markii ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya sannadkii 1991-dii, kolkaas oo xukuumaddii Muqdisho ay dhacday, koonfurta Soomaaliyana ay cagaha la gashay qalalaase aan joogto lahayn. Waxaa kale oo mudnaan la siin karaa, udubdhexaadna looga dhigi karaa qadiyadda Somaliland, tijaabada dimuqraadiyadda ay Somaliland ku guulaysatay oo mudnaan badan ku leh reer galbeedka. Somaliland waxa ay ku guulaysatay inay qabato doorashooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin afar doorasho oo madaxweyneyaal si nabada isku beddeleen. Waxaa kale oo la qabtay doorashooyin baarlamaan, dowladaha hoose iyo doorashooyin ururo. Arrinka saddexaad ee udubdhexaadka looga dhigi karo aqoonsi raadinta Somaliland waa goobta istiraatiijiga ay Somaliland ku taallo. Waa goob kulaalaysa Gacanka Cadan, aadna ugu dhow Yemen oo ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta oo laf dhuungashay ku noqday Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka. Arrinkani waa mid mudan in Somaliland ay si habsami leh uga faa'iidaysato. Arrinka afraad ee xusidda mudan, Somalilandna u noqon kara wax ay ku gorgortanto, waa loolanka reer galbeedka iyo Shiinaha ee Geeska Afrika. Arrinkanina wuxuu u suuragelin karaa Somaliland oo xidhiidh adag la yeelata Taiwan, xafiiska matalana xoojisa. Xadgudubka Yuhuuddu ay in badan ka waday marinka Gaza tan iyo Oktoobar 2023-dii waxa uu keenay in Badda Cas awoodo caalami ah ay isha ku hayaan, kadib markii Xuutiyiintu ay sheegeen inay la sifan yihiin kooxaha iska caabinta Gaza. Xuutiyiintu waxay weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn isugu jira ku qaadeen Israa'iil, waxaanay bartilmaameedsadeen maraakiibta xamuulka qaada ee ay uga shakiyeen inay Israa'iil ku socdaan. Maraykankuna waxa uu bilaabay inuu howlgallo militari oo uu kaashanayo xulafadiisa ku bartilmaameedsado goobo Xuutiyiintu ay joogaan. Kadib heshiiskii dhex maray Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay joojinayaan weerarada. Taasina iyaduna waxaa lagu tilmaami karaa mid baajin karaa xawaarihii uu ku socday aqoonsi raadinta Somaliland. Dad badan ayaa saadaaliyey in bartilmaameedsiga Israa'iil uu u wareegayo dhinaca Xuutiyiinta iyo Iiraan, iyagoo ka faa'iidaysanaya xabad joojinta ay Lubnaan la sameeyeen oo ka dhintay weeraradii Xisbullah. Arrimahan oo dhammi waxa ay muujinayeen in gobolka koonfurta Badda Cas uu noqdo goob dagaal oo ay ku hirdamaan Maraykanka iyo xulafadiisa oo dhinaca, iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta oo dhinaca, waana arrinka bogcadda siyaasadeed ee Somaliland xoojinaya. Waxaa mar kale dib u bilowday wax iska weydiinta muhiimadda istaraatiijiyada ee Somaliland u leedahay nabadgelyada Maraykanka. Goobta ay ku taallo ee u dhow marinka Baabulmandab iyo Khaliijka Cadmeed waxa uu awood siinayaa ilaalada mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ganacsiga caalamiga. Waxaa kaloo walaac leh in imaatinka milatariga Maraykanka ee Somaliland uu sababi karo in Somaliland ay cagaha la gasho xasradaha dagaalka Xuutiyiinta iyo Iiraan ay wadaan. Xidhiir la samaysiga Maraykankuna ma damaanad qaadayo aqoonsiga Somaliland ee waxa uu keeni karaa uun wada shaqayn amni. Fursadda Trump. Wargeysyo laga leeyahay Israa'iil ayaa qaadaa dhigay hindise ah in Israa'iil aqoonsato Somaliland, taas beddelkeedana ay saldhig badda ah ka hesho Somaliland, halkaasoo ay ka weerari karto Xuutiyiinta khatarta ku ah. Sida xukuumad iyo shacabba ka muuqata, Somaliland ma danaynayso inay aqoonsiga Israa'iil u dhex marto. Xukuumad iyo shacabbana waa la taageerayaa xaqudiriirnimada shacabka Falastiin, waxaana la isbarbar dhigaaba waa madax bannaanida Somaliland iyo qadiyadda Falastiin, oo ah laba xaq oo ay tahay in bulsho kasta go'aan ka gaadho masiirkeeda. Haddii aynu isla qaadanno in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump dabada ka riixayaan aqoonsiga Somaliland, dadaalkani waxa uu wajahayaa caqabado badan oo ay habboon tahay in fiiro loo lahaado. Waxaa kow ka ah mowqifka dalalka gobolka oo aan taageersanayn madax bannaanida Somaliland, gaar ahaan Masar oo Geeska Afrika kula loolamaysa Itoobiya. Halkan waxaa ka soo baxayay gaabiska xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ka sameeyeen xiriir la samaynta dalalka Carbeed ee la jaarka ah sida Sacuudiga iyo Qatar, waana wax habboon in dalalkan lala saaxiibo intii cadow lala noqon lahaa. Caqabadda labaad ee arrinkan hor yaalla waa siyaasadda Trump oo danaha Maraykanka heerka koowaad ka dhigaysa, waxaanuu mudnaanta siinayaa qadiyadaha dhaqaale iyo ganacsi ee caalamiga. Caqabadda saddexaad ee qodobkan hortaalla waa in Maraykanku xilligan uu ku mashquulsan yahay qadiyada caalamiga oo ka muhiimsanta Somaliland, sida dagaalka Ukraine, loolanka ganacsi ee Shiinaha iyo dagaalka Bariga Dhexe. Caqabadda afraad ee qodobkan hortaalla waa siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda oo taageersan midnimada Soomaaliya. Waa mowqif u baahan in dadaal dheeraad ah laga galo. Caqabadda shanaad ee hortaalla dadaalkan la wado waa saldhigga ciidan ee Maraykanku ku leeyahay Jabuuti, oo baahida Maraykanku u qabo saldhig uu ku yeesho Somaliland hoos u dhigaysa. Mowqifka u yaalla xukuumadda cusub ee Somaliland waa inay hufto xidhiirka Maraykanka oo ay doorato jidka mudan oo noqda hab lagu heli karo aqoonsi caalami ah. Waa xaq heshiisyada caalamiga ah ee damaanad qaadaya inay Somaliland hesho aqoonsi. Haddii Trump tallaabooyin wanaagsan qaado iyo haddii kaleba, qadiyaddani waxay soo jiidatay indhaha dunida, waxayna safka hore kaga jirtaa qadiyadaha geeska ka taagan. Arrinkani wuxuu Madaxweyne Ciro ka rabaa dadaal dheeraada iyo xal u helidda dhibaatada Laascaanood iyo gorfaynta kala daadashada nidaamka federaalka Soomaaliya oo sii xoogaysanaya.